Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda ku xidhan bartayda YouTube-ka. Maalintii labaad aan muuqaal idin soo wadaagayo kadib soo noqoshadaydii muddadii safarka dheer aan ku maqnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida haddii dareensiiseen inaan markaasi ahay qof muhiima oo markaasi bulshada boos ugu jira. Waa arrin runtii aan aad ugu farxay sida muuqaalkayga waxa weeye aad uga falceliseen, walow uusan dad badan gaadhin, haddana intaasi waxay noo tahay calaamad iyo inaan meel kasii dheerna gaari karno. Waa bilowgeena safarkii qaybtiisii labaad markii aynu waxaweye soo noqoshada kasoo laabanay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qodob oo markaasi muhiim aad iyo aad u ah, qof kastaana ay tahay inuu markaasi dagaalkan galo. Waa saddex dagaal oo markaasi gudaha nafteena ka dhaca, oo mar kasta waxa weeye nafteenu ay ku jirto, adiguna aad tahay ka shaqsi ahaan inaad mid la jirto markaasi aad la safato. Dagaalada tan waa dagaalo waxa loo yaqaanaa silent battles ama dagaalada aamusan baa loo yaqaanaa. Sidaa darteed waxa weeye qofna ma dareensana dagaalkan uu ku jiro, sibuu si yaroo aanu dareensanayn ayuu ugu jiraa. Waana dagaalo runtii haddii ay aad ku guul daraysatid burbur noloshaada u horseedayso, haddii aad markaas ku guulaysatidna aad meel sare gaadhisid. Badanaa dadka ku guulaystaana waa dadka at the top kasoo muuqda ee meelaha sare soo gaargaara. Dagaalka koowaad ee waxa weeye dagaalka u dhexeeya ee halganka nafta iyo raaxada nafta, waxa la dhaho comfort zone iyo growth zone. Comfort zone waxay noqonaysaa raaxadii ayay noqonaysaa. Markaasi waxa weeye naftu markasta waxay jeceshahay raaxada, inay iska nasato. Waxay kuu sheegaysaa hadalla yaro macquula, inay markaasi hawshii dhammaysay, inay hawsha tan waxa weeye muddo miiska fadhiday, inay waxa weeye muddo wax badan ka shaqaysay, dabadeedna waxaad u baahanaysaa nasiino yar iyo waxa weeye inaad markaasi aad xoogaa iska nasato bay ku dhahaysaa. Laakiin sida saxda ah sidaa maaha. Waa inaad markasta waxa weeye u heelanaataa howlqabadkaaga, markastana qof koraya aad ahaataa. Waxa weeye markaasi markasta ku dhiirato inaad naftaada koriso, naftaada waxa weeye aad sare u qaado, naftaada aad waxa weeye horumarkeeda ku dadaasho. Waxaad ku guulaysatay aag koritaanka nafta baad ku guulaysatay, waxaadna ka baxday raaxada aaggeeda ay naftu iskaga raaxaysato, markastana ay ku dareento xasiloonida. Haddii aad aragtid meel aad mar kasta ku xasishahay, masalan oo kale moobilkaaga isticmaalkiisa marna dhibaato uma aragtid, mar kasta waxa weeye inaad iska isticmaasho culays kuguma aha, isma lihid waxa weye tani waa culays, isma dhahaysid. Sidaa darteed waxa weye waa comfort zone. Waa inaad moobilka iska xidhaa oo aad tirahda "Don't disturb", dabadeedna aad meel iska dhigtaa. Hal saac iyo 2 saac aad hawl qaban kartaa. Sidaasi waxa weeye ka bixitaan iyo koritaan fiican oo aad kaga tegeyso comfort zone. Raaxadu ma aha mid khatara oo markaas u muuqda inay disho ama burburinayso riyooyinka, laakiinse waa halaaga himad kasta oo qofka ku jirta. Maxaan ka wadaa? Mar kasta waxa weye waxaad iska dareemaysaa si yaroo xasiloon, ma muuqato in markaasi aad noloshaada dib u dhac ku samaynaysid. Waxa weye waxay u muuqataa inaad naftaada nasanaysid, laakiin sidaa ma aha. Arrinku sidan waa ka bedelan yahay. Waxaad u muuqanaysaa mar kasta qof mustaqbalka u muuqan doontaa mar kasta qof dib u dhacay haddii aad hadda raaxaysato oo aad noloshaada aadan horumar badan ka samayn ama aadan wax badan sii barin. Haddii ay dagaalkan raaxada nafta ku guulaysatona, koritaankaaga naftu si tartiib tartiib ayuu u dhimanaya. Haddii ay raaxadu kaa guulaysato, markasta naftaadu jeceshahay inuu markaasi waxa weeye aad iska yar nasato, waxa weeye waa kaa guulaysanaysaa naftu. Sidaana waxaa ku jabaya waxa weeye himadaada ayay ku dhimanaysaa. Dagaalka labaad aan maanta idinla wadaagayo wuxuu noqonayaa mashquulka iyo diirad saaridda, waxa loo yaqaano distraction and focus. Mashquulka waxa loogu yeedho keliya ma qaadanayo saacadahaaga ee xataa wuxuu qaadanayaa waqtigaaga oo dhan. Wuxuuna kaa jeedin karaa jihada aad u socoto nolosha, isagoo markaas kuu samayn karaya mid kale oo markaasi aad aado ama jiha kale oo markaasi aadan ku qanacsanayn. Isticmaalka moobilka, sawaxanka, aragtiyo aan dhammaad lahayn, deg deg aan micno lahayn, dhammaan waa waxyaabaha qaska ku ah noloshaada iyo maalintaada guud ahaan. Maxaa qaska ku ah? Waxa weeye maalintaada ku mashquulaya waxyaaba badanka aan macno lahayn. Waa taleefano aad inta badan waqtiga ku lumiso, waa waxa weeye taleefanka aad inta badan social media iska joogto, waxa weeye waxyaaba aan diirad saar badan kaaga baahnayn oo aad iska samayso, waxyaaba badan oo iskaga qasaya ayaa markaasi kaa dhigaya qof ay diirad saaridiisu lumsan tahay ama markaasi aan lahayn ama distraction badan ku furan yahay. Marka aad lumiso diirad saaridda focuska naftaada, waxa aad bilowdaa waxyaaba badan inaad markaasi aad isku mar bilowdo. Hadday xirfada noqoto, shan xirfadood baad arkaysaa qof marba mid ku boodaya. Waxa weeye waxa jira sheekayar haddaan idinka sheekeeyo, waxa la dhaho monkey mind. Hadda ka horna muuqaal baan kaga hadalnay, xagga sare ayaan idiin soo saari doonaa muuqaalkaas, si faahfaahsan ayaan uga sheekeyn. Monkey mind wax kale maaha, daanyeerka haddii aad u tuurto shan xabo muusa, shantaba midba mar buu goosan, waxbuu ka goosanaya. Sababtoo ah male diirad saarid saxa male. Waxa weye maskaxdiisu hal meel ma sii joogi karto.
Wuxuu moodayaa in yacni something missing out, fear of missing out, in wax dhaafayaan buu haystaa. Dabeedna xabadan uu ku boodaya, taasuu ku boodaya, taasuu ku boodaya. Waa nin dagaal wax ku dhacsada. Marka dhaqankiisa sidaasa, haddii ay maskaxdaaduna dhaqankaas oo kale barato, waa arrin markaasi soo kabasho weyn kaaga baahan. Dadka nolosha ku guuleysta ma haystaan waqti keena ka badan 48 saacadood maalintooda ma aha, laakiin waxay haystaan mashquulkeena intuu doono ka yar oo ka xadidan. Waana sababta aad u maqasho "Where the riches have a niche." Dadka qaniga waxay haystaan niche oo noqonaysa markaasi mawduuc gaar ah buu qof kasta leeyahay. Haddii aad u fiirsato dhammaan dadka taajiriinta, hal mawduuc bay ku jiraan, ama electronicska ha ku jiraan, ama waxa weeye isgaarsiinta ha ku jiraan, ama waxa weeye businesska ha ku jiraan, ama e-commercega ha ku jiraan. Dadka taajiriinta hal mawduuc ayay ku jiraan, kaasay noloshooda dhan waqti geliyeen, kaasay ku qaateen, isla markaana ku guuleysteen. Haddaba saaxiib, dooro mawduuc kuu gaara markaasi aad ka guuleysato. Waa caadi, sanad kasta mawduuc cusub waad dooran kartaa, laakiinse waa inaad intaad mawduuca wado aadan isqasin, aadan waxyaabo kale markaasi isku furin, distractionkana aadan naftaada ku badin, markaasina aad noqoto qof focus leh oo waxa weeye wax diirad saari karaya, wax diirad saari karaya. Dagaalka saddexaad ahna ka ugu adag ee markaasi la galo waa mas-uuliyadda nafta iyo marmarsiiyaha waxa loogu yeero responsibility and excuse, cudurdaarka. Cudurdaarka aan sidaa dhaha. Kani waa dagaalka ugu adag ee ka dhex dhaca gudaha nafteenna. Marmarsiyuhu waxa uu keeni karaa yacni ujeedooyin caqliyeysanoo markaasi horumarkaaga kaa joojinaya ayuu marmarsiyo keeni karaa. Waa sababta aad u maqasho dad dhahaya "Waxaan hore uma baran ama hore uma arag" oo kale buug markaas ay bilaabeen. Bro, haddaadan hore u arag, hadda waa aragtay, hadda bilow. Dalka dowladda kama jirto, waxa weeye ma jirto cidna garab taagan, waalidiintay waa faqiiri, waxa weeye waxba ma haysto. Dhammaan ereyadaas oo dhan waa sababta aad maqasho. Waxa weeye waa erayo u muuqda yacni macquul, laakiinse marka loo eego sida aad u baahan tahay adigu agtaada caqligalka ma aha. Waana cudurdaar, waana cudurdaar. Markaasi waxa weeye waa erayo markaasi u baahan inaad iska xadido, cudurdaarkoodana aad iska yarayso, sababo la xidhiidha inaad markaasi noloshaada dib uga dhacayso ama aysan wax faa'iida kuusoo wadin. Maalinta aad qaado waajibaadka naftaada, wax kasta waxaad dareemaysaa mas-uuliyadda kaa saaran, aragti toosana way ku caddaanaysaa, isla markaasna waxaad ku socon doontaa jiha toosa oo markaas aad adigu dooratay. Noloshu qofka cabanaya ma abaalmarisay, waxay abaalmarisaa qofka garanaya waxa uu rabo iyo waajibka saaran. Ha, waa qodob muhiima runtii. Qofka noloshu cabanaya ma abaalmariso. Qof yaro waxa weeye iska cabanaya, qof yaro waxa weeye u baahan in taageero isaga baahan, waxa weeye baro cid ku taageerta uma baahnid, horta adigu istaageer. Dadku waxay dhahaan markay waxaa la dhahaa dadku markaad tidhahdo way kan bay ku dhahayaan waa ku kaa. Ha, markaasaa lagu garab istaagaya aad soo baxdid, laakiin hadda uma baahnid in cidna kusoo garab istaagto. Waxaad u baahan tahay inaad markaasi aad horumar samayso, markaasi ka fikirto sidii aad naftaada wax uga bedelna. Inta aad ku guulaysanaysid mas-uuliyadda naftaada, horumarkaagu wuxuu noqonayaa mid gaabinaya ama maba samayn doontid wax horumar. Runtii waa sax in aad cudur daaranaysid, aad wax ku marmarsiyoonaysid, aad leedahay magaaladayda wax kama hirgelayaan, aad leedahay ma haysto cidi garab taagan, aad leedahay aaway dowladdii, aad leedahay ma jirto meel aad u socotaa. Waxaana tahay qof markaasi cudurdaarkiisu too much yahay. Waxaa tahay qof u baahan gurmad, waxaa tahay qof u baahan in maskaxdiisa war badan loo sheego ee waxa weeye markaasi si aad nolosha uga guul gaadho. Ha, mas-uuliyadda nafta weeye wax kasta. Qaado mas-uuliyadda naftaada, waxa weeye iyadana markaasi wixii wax kasta wixii kaaga aadan ka qabo, wax kasta wixii kaaga aadan ka qabo. Salaamullah saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye muuqaalkeenu intaasuu ku gabagaba yahay. Waxaan idiin sheegayaa inaan halka safarkeena si toosa uga wadi doono, markastana aan muuqaal soo gelin doono, aanna ka shaqayn doono horumarinta nafta iyo markaasi waxa weeye inaan qof kasta inaan wax u sheegi doono halka kusoo biira. Waana mas-uuliyadna saaran qof kastoo idinka mid ah oo halkan kusoo kordha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta aan muuqaalka xiga ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.